Argentina haddii caawa koobkaa qaado, reer Garow waxaan u sheegayaa isgoyska bulsho ilaa farxadda anuu qaban baan cararaya, kaamirooyinkiina iyo baafafkiina diyaarsada wakaa.
Ha, marka ninka Messi ah dad badan baa ku wallacay, laakiin waa laga gubayaa. Siduu saaxiibkay sheegayna, yaa qaawinta anaaba aga horreynayaba.
Dalka Carbeed ee Qatar waxaa caawa ka dhici doonta ciyaar faynala oo u dhexaysa qaramada Argentiin iyo Faransiiska. Waa kama dambaysta koobka adduunka ee afartii sanaba hal mar laga qabto dunida. Haddaba dadweynaha ku nool magaalada Garowe, caasimada Puntland, iyo falanqeeyayaasha kubadda cagta ayaa waxaanu weydiinay sida ay u arkaan ciyaartaasi ee caawa Faransiiska iyo Argentiin ku dhex mari doontaa wadanka Qatar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Cabdullaahi Cali Shiine Geesigan ku magac dheerahay, mid ka mid ah xirfadlayaasha kubadda cagta geyga Puntland ama geyga Soomaalida oo dhan laga wada yaqaan, alxamdulilah. Intaa kadib radio Daljir ama TV-ga Daljir labadaba ama aad baa u salaamaya howlwaneedan ka shaqeeya. Intaa kadib mundiyaalka dunida caawa la dheelaya xulka Faransiiska iyo xulka kubadda cagta Argentiin, koobabkii hore wuxuu kaga xamaasad badan yahay labada oday oo cid waliba sida u taqaano, Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, oo koobkeedii ugu dambeysay. Cristiano Ronaldo sidaan ognahay koobkan uu iskaga hololay wadankiisa Portugiiska ku noqday, walow hadda laga sheegay Imaaraadka inuu dalxiis u joogo. Lionel Messi final buu dheelayaa. Marka aniga ahaan haddaa i weydiisay koobka yaa qaadaya, yaa badinayo, dee waa iska macruuf, cid waliba way ogtahay. Anigu wejigayga markii la arka Portugiiska lasoo xasuusanaya CR7. Marka CR7 faniskiisaan ka mid ahay. Ma doonayo Lionel Messi inuu koob qaado insha Allahu tacaala, mana qaadayo. Muuqaalo badan horey waan u duubay, haddana adiga oo ila taagan iyo Daljir anoo kasoo muuqdan oo ku celinayaa. Argentiin haddii caawa koobkaa qaado, reer Garow waxaan u sheegayaa isgoyska bulsho ilaa farxadda anuu qaban baan cararaya, kaamirooyinkiina iyo baafafkiina diyaarsada wakaa. Dee haddii qaadi weyda, dee anoo faraxsanoo dee isla qaaban baa haddana carwadayda isku gelgelinaya. Ani mar waliba waa isqaabinaya haddii haa.
Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo sababta aad ugu rajaynaysid ama aad ku saadaalinaysid marka laga yimaado taageeranimadaada Ronaldo aad leedahay kasoo horjeeda Messi, ma jirtaa sabab kale oo caawa aad ugu saadaalinaysid Faransa inay koobka qaadi doonto?
Sababta dee cid waliba way ogtahay, cid waliba oo fanis ah oo mucaashaqiinta CR7 ka mid ah way ogtahay, waayo Ronaldo koob ma qaadin, World Cup weligii ma qaadin. Messina inuu qaado ma rabno. Waxaan rabnaa kaliya in la yiraahdo labada oday ayagoon World Cup qaadin bay kubadda ka fadhiisteen, laakiin Messi waa World Cup qaaday, kubadda uu ka fadhiistay. CR7 World Cup ma qaadin, kubadda uu ka fadhiistay. Dee taageerayaasha CR7 dhan bay taasi sharaf xumo u tahay, mana qaaday. Haddaan ku celinaya, Messi ama calaamo shaydaan wejiga iyo lugaha iyo gacmaha ku sawiro ama FIFA gadaal ka riixo, wallahi qaadi maysid, aan haddan ku sheegaya.
Waayahay, imise kaga badanaysaa marka, maadaama aad u saadaalisay inay Faransa qaadayso, imise ku qaadaysaa koobka?
Ciyaartaan haddaan qiyaaso aniga plan A iyo plan B baa ii taagan. Horta plan A 3-1 Faransa ku badinaysa, plan B 2-1 Faransa ku badinaysa, wakaa.
Aad ku aragtay maxaa kamid ah?
Wallahi waxyaaba ugu yaabka badnaa kubadda cagta World Cup-kan ku aragno waxa weeyaan CR7 oo Portugiiska keed laga geliyey. Ilaa hadda waa yaabannahay. Macalinkan Ajay Devgan sankiisa leh oo marka hore bara dee Lisbon rooti ku iiminayay oo macalin laga dhigay, 2 bilood ka hor Ronaldo la yiri xilka waa laga qaaday. Ronaldo ku dhigay, wuxuu yiri ninkan wuxuu noo qaaday National Cup iyo wuxuu noo qaaday Euro, faraha laga qaado. Ninkii u doodayay buu yiriba kursiga keedka gal. Marka aan adigo xog aan raadinin, waxaa naloo sheegay inuu ninka raadinayay inuu caan caan dhalay noqdo, waayo Ronaldo hadduu ag fadhiyo caan caan dhalay buu noqonaya, mogtaa kaamirooyinka dunida oo dhan Ronaldo sawirayaan. Marka wuxuu yiri saad kaamirooyinka ugu soo muuqatid, bal odayga keed soo geliy. Taasaa igu yaab badneed, haa, sawirkaa ku qabto. Marka taasaa igula yaabka badneed, ilaa haddana waa ka yaabana. Adaa mudan walaal.
Waan dhowahay, magacaygu waa Maxamuud Maxamed Maxamuud. Ciyaartaas waa ciyaar adag. Labada qaranna waa la yaqaanaa, qaranka mataqaantaa mar kasta meel adag soo maray iyo si adag usoo dagaaltamay. Haddii la fiiriyana Argentina waxay soo dheshay kulan kasta, waxay soo dhelisay knockout. Marka aniga waxaas leeyahay koobkan Argentina maahe meel kale uma socdo. Sidii gruupka ilaa hadda saasaa laleeyahay, Argentina way haraysaa oo laga qaadayaa, waxaas ma dhaceyso. Koobkan Argentina maahe meel kale uma socdo. Qof kasta waddada soo maray baa loo jeedayo. Labada qaran hadda Argentina baa la isdhihi karaa waddo adag bay soo martayo. Haddii kulamadii hore kulan laga badin lahaa way hari lahayd, meesha ma joogi laheenba. Anu waxaan leeyahay Argentina way koobkan.
Laakiin marka la eego Labada xulba sida kusoo baxeen, waxaad moodaa Faransiiska inuu awood kusoo baxay, Argentina laftirkeeda inkastaysan awoodeedu yarayn, hase ahaatee say kusoo baxday inay ka duwan tahay xulka Faransa. Marka ka waran haddii Argentina laga badiyo?
Markaa dhahaysid Faransa awood kusoo baxday, Faransa kulan kasta wax kusoo bixisay waxaan lahaa in naadiyaal qaramada yar yar u dhacdhacdo oo ka badiso, laakiin qaranka haddii awood lagu soo baxa la sheegayo waa Argentina weeye. Argentina kulan hal kulan haddii laga badin lahaa kulamadii hore usoo dhashay ama barees lagu qaban lahaa, kuwii kulamada gruupka oo laga badin lahaa way hari lahayd, meesha mama joogi laheenba. Koobkan waa koob Argentina loo qorsheeyey, xataa wax kastoo Messi koobkan ka leexinaya oo laga leexiyey, xataa referiyadii waa laga leexiyey oo Ingiriiska iyo waxaas referi waa Ingiriiska qaban lahaa haddii Argentina lacag la imaan lahayn, waxaas waa laga joojiyey. Marka xataa caawa shacab baa lagu dilayaa Faransiiska, 82,000 baa lalaayay oo imaanayaan shacaba, 60,000 oo Faransiiska iska imaato.
Haddaan ciyaarta caawa, kulanka caawa lagu sugayo, aan u gudagalo Argentina iyo Faransa, anigu waxaan ahay taageera Argentina. Ciyaartaas waxay ku dhammaanaysaa 2-1 oo ay ku badin doonto Argentina, xulka qaranka Argentina oo koobka adduunka qaadi doona insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Maxaa marka ugu saadaalinaysaa, sababta maxay tahay?
Wallaahi horta waxaa leeyahay war dhafoor buu ku yaalaa, qof walbana waa ogyahay. Qoraxdu markay soo baxdo sacaba laguma qarin karo. Laacibka adduunka ciyaaraya caawa Lionel Messi, kooxdan awoodeeda marka ahaan iyo kubadda ciyaaraysa isku xirnaanta leh marka aan fiirsano, waxa weeye 2-1 ayay ku badin doontaa insha Allah haddii Ilaahay idmo, sababtoo ah laacibka adduunka ee ciyaaraya. Waxaan rajayn doonaa insha Allah sharaf iyo sumcad inuu uga fariisan doono kubadda cagta adduunka.
Aad baa mahadsan.
Ciyaartaas waa ciyaar aad u adag, waa ciyaar finaal ah, waa ciyaar aad aan la qiimeyn karin, laakiinse anigu waxaan u rajeynaya inay koobka qaado Faransiiska iyo Kylian Mbappe. Waxaan jeclaa goodka kubadda cagta inta markii laga weysiiyey inka kale oo Messina in laga weysiiyaan rajeynaya insha Allah.
Maxaa marka ku sababeynaysaa in koobka uu qaadi doono ama ugu rajeynaysaa ee Faransa?
Faransa waxaan ugu rajeynayaa koobka naqaan. Faransa waa koox isku xiran, sanadka hore koobka hore adduunkana iyadaa qaaday, marka waa wada shaqayn bay ku qaadaysaa insha Allah, waana qaadaysaa koobka.
Ma jidhaa saadaal aad is leedahay intaasay ku badin doontaa oo Argentina kaga badinaysa?
Wallahi haddaan fiiriyo Argentina, waxaa ciyaartaas horta waxay ku qaadi doontaa rigooryaal ama barbardhac 1-1 ama 0-0, labadaa mid. Hadhowna waxay ku qaadaysaa rigooryaal.
Ninka Ronaldo ay dhahayaan.
Ronaldo ma joogo koobka?
Hewaakee Faransiiska dee, haa, Faransiiska, haa, itiisa saxa, macnaha marmar bay igaga dhacdaaye. Haa, marka ninka Messi ah dad badan baa ku wallacay, laakiin waa laga gubayaa. Siduu saaxiibkay sheegayna, yaa qaawinta anaaba aga horreynayaba.
Qaawinaysa adigana?
Ma waalantaa, barakacan ka soo bilaabayaa curubo ayada warkay waa ku soo gaari doonaa hadduu koobka qaado soomaa ninkaa Messi ah yaa, laakiin maba qaadayaba.
Dadka dhan lagu u saadaalinayaan.
Waa u saada niyadday u dhisayaan. Weligay ma taageeray mana taageeri doono. Haddii abeese ijaqaysa maaragtaa, wallaahi baan u taageeraynin.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo marka Faransa hadday badinayso imise ku badinaysaa?
Faranso waan qiyaasayaaba 3-0 bay ku dhammaanaysaa. Faransa saddex ku badinaysa.
Aad baa mahadsantahay.
Haa, kaawaan kaga soo jiidaynaa wile. Maxaa kaloo dhihi lahayd?
Waan dhaway walaal macaan, waxaa la yidhahaa Yacquub Adaxis Axmed. Ciyaarta haddaan saalay, maadaama ay game adag tahay oo final ay tahay, waxaan ku soo rajeynayaa Faransa. Maadaama iyadoo kasoo baxday game adag ay soo marnay nimankan Argentina ay kasoo baxeen playoff ay soo mareen Netherland iyo Croatia. Marka guusha waxaan u rajeynayaa Faransa.
Waayahay, ma jirta adiga xul aad taageerto?
Ana xulkayga waa soo haray Portugal be. Waa soo haray. Waxaan rajeynayaa marka
Maxaa marka imisa is leedahay way ku badin doontaa?
3-2.
3-2.
Haa.
Oo Faransa koobka
Faransa ku qaadaysa.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba, waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga * lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.